Somaliland iyadoo ictiraaf heshay, haddana shacabka Somaliland ilaa iyo hadda waxay la dhiban yihiin arinta la xidhiidha fiisaha danabaysan ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisu ay ku rabaan inay ku sameeyaan malaayiinta doolar ee baadda ah ee ay ka rabaan shacabka Somaliland ay ka qaadaan. Saaxiibayaal, waxaan idiin hayaa dood culus oo ka dhacday dalka baarlamaanka Ingiriis, dalka Ingiriiska baarlamaankiisa, halkaasi oo lagaga dooday sababaha keenay in xilligan dowladda Ingiriiska iyo sidoo kale laamaha socdaalka ee shirkadaha kala duwan ee iyagu sameeya duulimaadku ay shacabka Somaliland oo lagu qabtaan qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya ay ku rabto in lacagaha danabaysan ee tirahada badan kaga qaado shacabka Somaliland. Sidoo kale waxaan isweydiinaynaa halkee ayaa xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro ay ku og tahay masiirka malaayiinta shacabka ah ee reer Somaliland ay ku maqan qurbaha, islamarkaasina raba inay dalkooda tagaan, laakiinse hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhigtay isbaarada. Waa tahay, Somaliland waa la ictiraafay. Ictiraafkii koowaad wax ka heshay dalka Israa'iil. Sidoo kale dalal kalaa jira oo ictiraafaya siday xoguhu tibaaxayaan, islamarkaasina qayb ka ah qorshaha geed socodka rajada shacabka Somaliland ay qabeen ku dhowaa 35-ka sano. Laakiinse caqabad weyn ayaa ka taagan dhanka duulimaadka iyo sidoo kale dhanka safarka, kadib markii, saaxiibayaal, si dhab ah ay u soo kordhay arrinta e visaha oo ah qorshe hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku rabo inuu lacago badan ku sameeyo. Sidoo kale nidaamkan e visahu waa nidaam waajibinaya qof kasta oo isagu sita baasaboor ajnabi ah in uu lacagta ku bixiyo qaab online ah, oo uu lacagta ku diro qaab online ah, sidoo kalena uu halkaasi dabcan xogtiisa geliyo, inkastoo xogtaasi mar hore la jabsaday, islamarkaasina ay dad badani ka walaacsan yihiin hanaanka xogtaasi loo ilaalin karo ama sidoo kale loo xafidi karo. Laakiinse caqabada ugu weyn ee shacabkii reer Somaliland ee gaar ahaan dalka Ingiriiska ku noolaa haysata waxaa kow ka ah in xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro ay ka aamustay, sidoo kale ay waxba ka qaban weyday, dadaalana ay ka samayn weyday arinta halista ah ee e-visa. Kaagasi daranka, qofku marka uu online ku bixiyo lacagta uu haddana Hargeysa tago, waxaa laga qaadayaa lacag kale oo cashuur ah oo dheeraad ah. Yacni qofku wuu wareerayaa, sidoo kale wuxuu dareemayaa xaaladuba inay faraha ka baxday, islamarkaasina aanay gacanta waxba ugu jirin mar haddii laba cashuurood laga qaado ama laba fiisa lacagtood laga qaado, taasi oo lamid ah in qofku gebi ahaanba ka quusto tegitaanka halkaasi inuu mar kale tago oo uu sidoo kale lacag dhigo. Maba tegayaba, wuu iska daynayaa, gurigiisu iska joogayaa oo meelaha kale u aadaya. Haddaba hogaamiyaha Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda duulista ee u magacaaban Somaliland arrimaha duulista ayaa la sheegay in ay gabeen doorkoodii, sidoo kalena ay ku guuldaraysteen in shacabka Somaliland ay la raadiyaan xal ay kaga baxsan karaan lacagahan labalaabka ah ee laga qaadayo. Waxaa la sheegay in gebi ahaanba ay meesha ka baxeen, saaxiibayaal, dadkii reer Somaliland ahaa ee tegi lahaa inta badan qurbaha ee iyagu rabay in ay gudaha ugalaan qurbaha ka tegi lahaa ee rabay inay gudaha u galaan deegaanada Somaliland, taasi oo, saaxiibayaal, muujinaysa in gebi ahaanba xaalku aanu hadda mid sahlan ahayn. Xukuumadda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa, sidoo kalena shacabka Somaliland ay ku eedeeyaan in ay tahay xukuumad tayadeedu aada u liidato, iyadoo inta ugu badan waqti xaadirkan ay hadda wajahayaan shacabkii Somaliland ee ahaa cidda ugu badan ee xagaag kasta deegaanada Somaliland tagta inaanay markan sahlanayn inay tagaan. Haddaba Somaliland ayaa la sheegay in aanay haba yaraatee wax door ah ku lahayn doodo ka dhacaya dalka Ingiriiska labadii cishe lasoo dhaafay, gaar ahaan baarlamaankiisa, kadib markii xubno badan oo reer Somaliland ah oo iyagu dalkaasi ku dhaqan ay soo jeediyaan in ugu yaraan shacabka Somaliland markan ay dowladda Ingiriisku ka saarto arrimaha websitekeeda la xidhiidha in shacabkaasi laga rabo fiise markay u safrayaan deegaanada Somaliland. Haddaba waxaa la sheegay in arintaasi ay dabcan, sida mas-uulkii wasaaradda arrimaha dibadda ka socday uu sheegay, in arrintaasi ay u taallo dadka Soomaalidu inay dhammaystaan, sidoo kale ay iyagu ka wada hadlaan xaaladahooda gaarka ah, laakiinse markan aanay u muuqan wax ay ka qaban karaan iyagu, iyadoo dabcan dadka baasaboorada ajnabiga ah sita ay gebi ahaanba xeerkan marayaan oo dabcan weli caalamkii uu aqoonsan yahay Somaliland inay qayb ka tahay Soomaaliya, inkastoo ay dabcan jiraan dalal qaar ictiraafay Somaliland. Laakiinse xaqada dhabta ah, saaxiibayaal, ee shirkadahan duulimaadku weli aqoonsan yihiin waa in Somaliland aanay xuquuq badan lahayn, sidoo kalena aanay door muuqdan lahayn, laakiinse taa bedelkeeda ay iyagu aaminsan yihiin markan in, saaxiibayaal, dowladda Soomaaliya amaradeeda loo hogaansamo.
Haddaba wasiirka duulista iyo sidoo kale madaarada Somaliland, Fuaad Axmed Nuux, ayaa isagu la sheegay inuu booqday dalka Ingiriiska, magaalada London, halkaasina uu kula kulmay madax kala duwan. Hase ahaatee aanu inta badan arrimahani kuma weyneyn, isagoo dabcan sheegay in wax ka qabanayo. Waa sanad bay socotaa, islamarkaasina xaalku gebi ahaanba waxa u muuqdaa mid faraha ka baxaya, sidoo kalena culays badan ku ah shacabka Somaliland. Kulamadaasi ayaa waxay daba socdeen soo cabashooyin badan oo dabcan shacabka Somaliland ay iyagu dabcan muujiyeen muddooyinkii ugu dambeeyey, kuwaasi oo si cad u muujiyey inaanay gebi ahaanba aqbalayn arrinta e-visa. E-visahuna uu, saaxiibayaal, yahay arrin la rabo in lacagaha baad ah lagaga qaado shacabka Somaliland. Dhanka magaalada Muqdisho, hogaamiyaha Villa Soomaaliya iyo sidoo kale qoyskiisa ayaa inta uga hadhay muddaxileedka raba inay lacago dheeraad ah ku sameeyaan, iyagoo isticmaalaya qaabka nidaamka dowladnimada u eg. Waxaa la sheegay in calaa qof laga rabo $60, sidoo kalena aanu jirin wax lacag ah lagu soo celinayo haddii uu gebi ahaanba aad ka baaqato safarka, haddana aad dib kale u bixinayso lacagtaasi. Taasina waxay caqabad ku noqotay gebi ahaanba shacabka Somaliland oo ay ku adag tahay inay tagaan dalkooda hooyo. Somaliland iyadoo ictiraaf heshay, haddana shacabka Somaliland ilaa iyo hadda waxay la dhiban yihiin arrinta la xidhiidha fiisaha danabaysan ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisu ay ku rabaan inay ku sameeyaan malaayiinta doolar ee baadda ah ee ay ka rabaan shacabka Somaliland ay ka qaadaan. Saaxiibayaal, waxaan idiin hayaa dood culus oo ka dhacday dalka baarlamaanka Ingiriis, dalka Ingiriiska baarlamaankiisa, halkaasi oo lagaga dooday sababaha keenay in xilligan dowladda Ingiriiska iyo sidoo kale laamaha socdaalka ee shirkadaha kala duwan ee iyagu sameeya duulimaadku ay shacabka Somaliland oo lagu qabtaan qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya ay ku rabto in lacagaha danabaysan ee tirahada badan kaga qaado shacabka Somaliland. Sidoo kale waxaan isweydiinaynaa halkee ayaa xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro ay ku og tahay masiirka malaayiinta shacabka ah ee reer Somaliland ay ku maqan qurbaha, islamarkaasina raba inay dalkooda tagaan, laakiinse hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhigtay isbaarada. Waa tahay, Somaliland waa la ictiraafay. Ictiraafkii koowaad wax ka heshay dalka Israa'iil. Sidoo kale dalal kalaa jira oo ictiraafaya siday xoguhu tibaaxayaan, islamarkaasina qayb ka ah qorshaha geed socodka rajada shacabka Somaliland ay qabeen ku dhawaad 35-ka sano. Laakiinse caqabad weyn ayaa ka taagan dhanka duulimaadka iyo sidoo kale dhanka safarka, kadib markii, saaxiibayaal, si dhab ah ay u soo kordhay arrinta e-visaha oo ah qorshe hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku rabo inuu lacago badan ku sameeyo. Sidoo kale nidaamkan e-visahu waa nidaam waajibinaya qof kasta oo isagu sita baasaboor ajnabi ah in uu lacagta ku bixiyo qaab online ah, oo uu lacagta ku diro qaab online ah, sidoo kalena uu halkaasi dabcan xogtiisa geliyo. Inkastoo xogtaasi mar hore la jabsaday, islamarkaasina ay dad badani ka walaacsan yihiin hanaanka xogtaasi loo ilaalin karo ama sidoo kale loo xafidi karo. Laakiinse caqabada ugu weyn ee shacabkii reer Somaliland ee gaar ahaan dalka Ingiriiska ku noolaa haysata waxaa kow ka ah in xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro ay ka aamustay, sidoo kale ay waxba ka qaban weyday, dadaalana ay ka samayn weyday arrinta halista ah ee e-visa. Kaagasi daranka qofku.